Goob jirta in ka yar 3 kilomitir waxaa kulan ku leh guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee laga sugayay inay soo saaraan liiska kama dambaysta ee baarlamaanka lixaad ee Puntland. 31-ka Disembar oo maanta ayaa la filayay in guddiga ay soo saaraan. Weli saacad iyo dheeraad ayaa ka dhiman wakhtiga kama dambaysta ee laga sugayo xubnuhu inay soo magacaabaan liiska ama keenaan liiska ay soo saareen odayaasha dhaqanka oo ay shaaciyaan. Ilaa iyo hadda gudaha guddiga waxaa laga soo sheegaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan soo saaridda liiska. 11-ka fiidnimo oo ahayd wakhtiga la filayay in guddigu ay liiska soo saaraan, ilaa hadda ma soo saarin. Ila wareedyo xubno ka tirsan guddiga waxay sheegayaan inay jiraan xubnaha qaarkood oo weli isqabsi iyo dood ay ka taagan tahay, gaar ahaana xubnaha la soo saarayo. Qaar ka mid ah ismada soo jireenka ee Puntland isku yaqaana ayaa la sheegay in saxiixyadooda wax kabedel lagu sameeyey ama dooda ay ka taagan yihiin. Inkastoo aysan jirin cid weli xaqiijin karta arrintaas jiritaankeeda, haddana xubno guddiga ka tirsan ayaa sheegaya in qayb ka mid ah isimada Puntland ay fiidnimadan caawa tageen xarunta golaha wakiilada ee Puntland oo ay halkaas ilaa iyo hadda ka wadaan dadaal xoog leh oo ku wajahan inay meelmar ka dhigaan saxiixyadii ay soo saareen. Guddiga dhexdiisa sidaasoo kale warar ayaa sheegay inay isku khilaafsan yihiin in saxiixyada isimada qaybtood wax ka bedel lagu sameeyo iyo qayb kale oo soo jeedinaysa in saxiixa sida rasmiga loo qaato. Musharaxiinta qaarkood oo hadlay goor sii horreysay oo galabtaana waxa ay sheegeen inay ka digayaan in boob baahsan lagu sameeyo kuraasta, oo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan in wax ka bedel lagu sameeyo. Musharaxiinta qaarkood waxa ay sheegeen in madaxweynaha oo ay ku eedeeyeen inuu wado wax ka bedel saxiixa isimada qaarkood oo uu doonayo inuu gebi ahaanba meesha ka saaro. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadaal xoogla uu ugu jiray in ugu dambeyn dhammaan dhinacyadu ay israaciyaan. Waxa uu sheegay in madaxtooyadu ay ku dadaalayso inay wax kabedel ku samayso isimada, isagoo sheegay in dhammaan ay ka talinayaan in arrintaasi aan la samayn. Dood kale oo taagan waxa ay tahay in 17-ka kursi ee ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ay weli tahay arrin taagan, inkasta oo dhinacyada siyaasaddu ay u muuqdaan inay ugu dambeyn isfaham ka gaareen ah in 66da lasoo saaro oo lagu daro xubnaha SSC Khaatumo ka soo jeeda. Haddaba sida loo qaybsanayo iyana weli dood ayaa ka jirta. Guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka waxaa la filayay inay galabta ku dhawaaqaan liiska kama dambaysta sidii horey usoo dhacday shantii goor ee lasoo dhaafay, laakiin ilaa iyo hadda lama soo saarin, taas oo muujinaysa inuu jiro ugu yaraan wax weyn oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay weli ka fakarayaan sidii ay u shaacin lahaayeen. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladdu ay sidoo kale ciidan xooggan dhigtay goobo ka mida magaalada. Inkasta oo ay laamaha ammaan ku sheegeen inay xaqiijinayaan ammaanka, haddana dhinaca mucaaradku waxa ay sheegayaan in dowladdu ay ku talagashay inay xirto goobo muhiima ka hor intii guddigu uusan ku dhawaaqin go'aankiisa. Guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha kala duwan oo aan la xiriirnay way diideen weli faahfaahin inay bixiyaan, waxaase laga sugayaa liiska kama dambaysta oo ilaa iyo hadda dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Dhammaan dhinacyada kala duwan ee arrinta saameynta kule wadna kurkur iyo xaalad kilkilowa ayay ku jiraan. Xubnaha kuraasta loo soo saxeexay qaarkood iyo kuwa isku haystayba waxa ay dadaal badan gelinayaan in toodu ay meelmar noqoto. Sidoo kale ismada qaarkood oo xiriir fiican uusan kala dhaxaynin dhinaca madaxtooyada Puntland ayaa walaaca dadka qaba ka mid ah, waxayna ka walaacsan yihiin saxiixyadooda wax ka bedel lagu samayn doono. Ilaa hadda dowladda ama xukuumaddu faahfaahin kama bixin arrimaha taagan oo ay ka mid tahay waxa ilaa hadda liisku uu soo bixi waayey. Guddigu weli waxay haystaan waqti dheeraada oo arrintan ay ku soo saari karaan, inkasta oo warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in gudahooda ay iskhilaafsan yihiin, wararkana ay sheegayaan inay tahay ku talagal ay ugu talagaleen waqtigeena daahiyaan.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.